Waa lumay.
Soo bay, soo bay. Wuxuu moodayaa in meel yaroo soka laga hadlaya, markaas wuxuu soo qoraya waxaya waxa.
Inaad siyaasi maaha, laakiin de waa anigu dadka u shaqaynaya, waa idinka fahmaya.
Hooyada.
Way hana qaatay.
Maxaa hana qaaday?
Dalkii.
Haye, dalkii Ruushka?
Inuu daadan waalida.
Ukraine dee maxaa hana qaaday?
War Soomaaliya madaxweyne Maraykanka ma tegin. Yaa soo dhoweyntii adduunka. Xalay guriga caddaa ee Maraykanka. Allah inaad khudbadiisa baan laakiin ku qayrooda. Khudbaddii wuxuu uga hadlay. War Ingiriisidii ka bax. Wuxuu uga hadlay haddaad aragto khudbadda. Baahidii, dareenadii waxaynu lahayn. Wuxuu yidhi madaxweynihii Ukraine baa imika la yaabteen, adduunku la yaabay. Annaga goortay nagu soo dhacday warbaahinina may jirin. Social media saa u faafiyaana ma jirin.
Anigu waxaan isleeyahay khilaafka Ukraine iyo Ruushka wallahi madaxweynaheena saxlinaya alsib.
War xalinta waxaa ka daran wayna soo martay wax. Wuxuu yidhi xalay iminkaa la yaabantiin u gurmanaysa. Xasuuqa, dhaawaca Kumanaankan 50 kunna waa naga dhintay.
Horuu noo mara. War waa kula hayaa, war kubadda kula Waa kula dhegaystay.
50 kunna waa naga dhintay, milyanna waa barakac.
Horta ictiraaf ma dooni jir? Maanta uraya.
Horta madaxweynaha maxaa loogu yeedhay?
Waxaa loogu yeedhay dee ictiraafka kaalaya qaata un baa leeyahay, kaalaya qaata.
Warkaale qaata ma taale, ninku hadalkiisaba kuma jirin taasi.
Hadaa maxaa ku jiray?
Waxbaa la isdaafsanayo ganacsiga iyo soo jiidasheenu wadnaa weli. Haddii laga tegi waayo khibrad baa la weydiinay.
Khibrad waa runo.
Sida dal isaga celiyo dal ku gardarooday.
Midda kale Haddii maanta Maraykan ba inoo yeedhay, dowladaha adduunka dowladdii ugu quwadda weyneyd aynoo yeedhay oo aynu wax isdhaafsanayno, wax isweydiinay oo aynu isbaranay oo isdhex gallay oo madaxweynehena White House-ka galay, heedhe waxba inoo mahayn.
Ila laba qodob. Mid kale iyaduna ka caansanba waxa mid kale waxayba dhaafsay siyaasadda uu ciyaar aynu ciyaaray. Madaxweynuhu ciyaaray, naga ciyaaray. Siyaasadda uu ciyaaray waxay tahay
Wareegta.
Dama inuu dalka leenahay baynu tusno tiya halkana tiya halkan te ciilqabka tii China ma keenta Maraykanka ile dhagaa iliyo maxaad ka qosli alla wada jecelina wada qosasha.
Muwaadin, muwaadin bana, muwaadin ba.
War soo fadhiis, soo fadhiis, soo waran, soo fadhiis.
Waryaare. Iga warrama.
Khayr.
Maxaa haysaa?
War saak waxay suur.
War niyo heedhe. Saasaa laynoogu ciyaaraya. War ma haysaa?
Haya.
Aan idin warramo.
Haye.
Aan idin warramo.
Nawar.
Kolba nin qof nin bayna odhanaya halkanaan wax ka soo qaadayaayo waynu sacbutumaynaa. Nin waa caqligiisa waa caynkii. Ilaa dadka waa laga fahmaayey.
Ninkee baa inagu waxba soo qaaday?
Ya.
Ninkeedii?
Dee qoladan baxday maalintii dhaweyd.
Ayaa adde haaye.
Dee qabatay Bakistan. Xagee qabatay horta? Madaxweynuhu iyo xagee tageen?
Dee u jawaab.
Bakistan dee markay qabteen. Maxay?
Ninka ma nin hurdaa?
Hay ba inaad maya dadkeena lagu shaqaystaa badan inaad.
May, wuu haray, wuu haray. Dadka dad badan baa salaan ka siibanaya.
War anugu ma harin. Anugu ma harin, idinka wax ila doonaya ka fahmi.
Hadda ninkaas dalku madaxtinimo ka doonay.
Ka fahmi. Ictiraaf baan doonay.
Ninkani dalku Dalku madaxtinimo ka doonayay.
Hadda waa siyaasi. Warkaad lahayd siyaasi baan ahay, dalku baan ahay.
Inaad siyaasi baan ahay, laakiin dee waa anigu dadka u shaqaynaya, waa idinka fahmaya. Maxaa hiya?
Waa bata.
War ma abban. Ey, horta wax iga dhegeysta.
Alla waa lumay, waa lumay.
Soo bay, soo bay.
Waryaa.
Horta eeg, aan isfahanno. Madaxweynuhu waxaa la maskaxdii idinkaga dilay, ictiraaf la doonaya.
Dee la helba.
Xagaa laga helaa Bakistan?
Waa dul taagan yahay madaxweynuhu, wuu dul taagan yahay.
Madaxweynaha ku tagay.
Wuu dul taagan yahay.
Horta madaxweynaha iyaga holka taga soo ogo isku madaxweyne inaan hayn.
Bakistan xaguu qabta?
Kii kale aa tagay hadda Pakistan.
Waa iska gudan raacda, waxaan maqli jiray
Inagu madaxweynaha Somaliland miyaad u dhalan Somaliland?
Ha.
Markii madaxweyne Mareykanka tegey ka Pakistan la soo sawiray waa kii Soomaaliya. Miyaad dhibanta?
Adiga iyo qoladii calamaanta nooca kale sidatay ag taagnayd ee ka ag yuusaysay. Haddana iyagu soomaad arag, inagu dareenka ka dhibaatada ah ku dhacda waa la qaybsanaa, waa la ooynaa. Nuuna arrintaa yar baynu quri waay.
Allah inaad ma oged berigii dhaweyd abaarba ku dhacay. Ma qaadnay Hadraawiya ma tagay? Lacag ma u geyn? Qarax ma ku dhaca? Ma oynaa? Madaxweynaheena Mareykanku salaamay ayaa waxa ka sameeyay.
Ayay la ooyey.
Allah inaad wuxuu xaas
War oohi waa ka oohine. Isoo eg.
Inaadarow wadan batay aan mid ku
Inaad arag may waxaan la yaabaa. Ictiraafka ma ganacsataa keenta?
Ya.
Maxaa jiray?
Muwaadiniin baa keenta, waa kuwii dalka wax ka qabta.
Wuxuu yidhi ninkana waxaan tusayaa. Wuxuu yidhi George Anderson.
Ardarson.
Kii siyaasiga ahaa.
War aamu aamu. Only five Farmaajo former college taxi drivers turned for Somali unity really to protest Musa Bihi at Washington Heritage Foundation.
Taxi. Oo yaa ku hadlay waxa?
Madaxweynihii Soomaaliya buu Waxaa ku mudaharaaday madaxweynihii Somaliland shan darawalin la ahaan jiray Farmaajo.
Isku laayeen.
Oo yaa yidhi?
Ilo ninka akhriso.
George Anderson siyaasigii war waa mid samaystay malaha.
Waa isagii. Adduunka Maraykan baa yaabay. Wax ma kuu sheegnaa? Midda kale, miyaad dhiigeeda damiir lahayn? Midda kale, siyaasi ma tahay? Maleeda dalkayga waan jeclaha. Maalin maanta ma maalin la mucaaradaaba? Maalin qaran. Madaxweynuhuba dalka hadduu ka baxo, soo in la ammaano ma, soo in layska cadowga mid loo noqdo maaha. Waryaah, midda kale kuu sheegaya, waryaah, caqli laawo. Maanta Facebookaad furaysa.
Qof yaroo liita.
Qof yaroo liito. Calan buluug lees.
Ayaa wax iska qoraya.
Maxaa inaga damiirkeena ka qaaday Social media?
Mid kalaa jirta. Mid dalka ah, mid dalka u dhashay, mid dalka u dhashay baa wax ka daran. Maanta ma fahansanaba, wuxuu moodayaa in meel yaroo soo laga hadlaya. Markaas wuxuu soo qoraya waxaya waxa war maanta way dhaaftay, waa maalin qaran, waa maalin
Maanta social media inaynu ku dagaalano inta madaxweynahenu maqan yahay oo aynu geed iyo geed u tirino.
Iyo markuu yimaadaba, iyo markuu yimaadaba.
Waa markuu joogo anagu aan lagu dhex qaraato doon mucaarad.
Mar kastaba.
Eeg, waa inaynu ka dagaalanaa. Mucaaradnimadu waxay kuu filantay markuu madaxweynuhu joogo dalka.
War ka Waxaasoo kale, wallahi ninkan waa
Kaada may waxba fahmay. Warta imika ma fahamtay, dhiigaa lagu kicin, ninka waa dhiig baygaa. Waryaa.
Ma wala bedelin ninka.
Wallahi horta waa fahmayey.
Inaad bal yara inaad yara
Inaad wax
Ah, wala fikir wadaa.
Waxaan doonaya in lagu mucaarada in lagu baan doonayay.
Managa deegi. Managa deegi. Walle managa deegis ilaa waa mucaarad.
Ma halkaa ka day, ma jirto, waa cidhiidhi halkaas.
Wargaa.
Meel kale kee.
Wargaa ila waa yaran laha.
Wari war soo baydh.
War inaad xidha.
Soo baydh inaad.
War hele, ka waran hadda, maxaad ka waran?
Dee maxaan ka warrama? Madaxweyne Maraykanka buu tegay, waa igu taadeen. Waxna Dee kale waxbuu soo qabanaya, kale waxbuu soo qabanaya, bal eegi.
Tahay ka waran. Wixii ku daaradii markiisa cawaan dee cid ba wala waaya, habar tuur.
War war.
Nin laangara.
War.
Mid ilcawara.
Qof bed qaba looga
War sawir hore ayaan arkay.